Bismillaah. Martida sharafta leh ee isugu timi maanta seminaarkan ama workshopkan aynu kaga hadlayno xayndaabka habraaca xafiiska imtixaanaadka ama shaqooyinka uu qabanayo xafiiska imtixaanaadku iyo sida loo marayo iyo sida loo qabanayo, oo loo baahan yahay in aynu wakti fiican ama wakti muhiima gelino. Waa arrin muhiim u ah shaqada xafiiska imtixaanaadka, sida uu shaqaynayo min bilow ilaa dhammaad, oo aan ka ahayn uun imtixaan qaadid keliya ah, inay ku jirto natiijada ka soo baxda marka la qaado imtixaanada, sida loo qiimeynaya ardayda, sida waxbarashada ay ugu kala sarreeyaan, sida kalaasyada ay ugu kala sarreeyaan, sida iskuulladu ay ugu kala sarreeyaan. Waxaynu kale oo insha Allah si qoto dheer uga wada hadli doonaa oo loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan shaqada xafiiska imtixaanaadka. Buuggan wuxuu ka kooban yahay ilaa 60 page ama 60 bog buu ka kooban yahay, oo ka bilaabmaya min bilow ilaa dhammaad ka hadlaya xafiiska imtixaanaadka iyo shaqadiisa.
Bismillaah. Waxaan gobolka Awdal aanu ka bilownay xeer nidaamiyaha xaydaanka waxbarasho ee gudaha xafiiska imtixaanaadka iyo dibadda weli waa noo dhiban yahay. Awdal waxaanu ka bilownay sababo jira awgood. Waxa weeya waa gobol ninka raacatadee degani uu ku fikirayo ilmihiisa inuu waxbarasho galo weeyi. Waa gobol dhandhamiyey midhaha waxbarashada weeyaan. Waa gobolkii ugu horreeyey ee isdhexgalka wiilashii habluhu fasal inay wada fadhiistaan au ka bilaabmay wey. Waa meel la daneeyo waxbarashada wey. Sidaa awgeed baanu u soo doonanay gobolka Awdal. Imtixaanaadku waa waxyaabo xasaasi weeyaan, waa miisaan da'yarta tartamayaasha ah lagu kala reebo wey. Waxaa loo baahan yahay markaa xeer nidaamyaha gudaha waxaanu ka maarmi weynay inaanu bulshada aqoon-yahanada ah ula tagno goobahooda ula tagno. Waxaanu idinla nimi weeye runtii waktigeenu waa 3 maalmood. Waxaanu leenahay waar aqoon-yahanka ree Awdal yuuna hagranin, waxbana naga reebina saddexdaa maalmood maankiisa isagoo diin qaba waar hadda ooha meeshaa raad ha ku reebo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi llah, alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa tiimka madaxa xafiiska imtixaanaadka ee u horeeya guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada ka socda, saraakiisha wasaaradda waxbarashada, la taliyayaasha xafiiska imtixaanaadka, bahda saxaafadda oo Kibaar hogaaminayo, iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafiiska imtixaanaadka oo runtii xafiis da-weyna, in talooyinkiisa iyo siyaasadihiisa inagoo gobolka Awdal matalana aynu wax ku darsanayno, qayb ka noqono, sharaf iyo karaamay noo tahay, ahmiyad weyn bay noo leedahay. Xafiiska imtixaanaadka aad baan ugu mahad celinaynaa jaaniska una siiyey haddaan nahay gobolka Awdal. Tiimka gobolka ka soo jeeda, ama wasaaradda ha noqdaan ama macalimiinta iyo maamulayaasha, iyagana waxaan farayaa in sidaa taare oo Xasan sheegay raadkeenna iyo farteennu ka Awdal ahna ay ka muuqato siyaasadda xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waad ogtihiino xafiiska imtixaanaadka shaqooyinka ugu waaweyn ee uu qabtaa waxa weeyaan qiimeynta ardayda markay heerarka waxbarashada iskaga wareegayaan iyo bixinta shahaadooyinka sharciga ah ee heer aqooneed uu qofku ku qaadanayo, academic certificateska iyagaa u wakiila. Haddii kolojyo kale ama waddanka dibaddiisa laga bixinayana, wixii tasdiiqina ama approvala iyagaa leh marka heer qaran la joogo. Shaqooyinkaasay doonayaan in siyaasad anfacda laga soo saaro, taasaan inaguna kala shaqaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa tiimka xafiiska imtixaanaadka hogaaminaya, oon leenahay waad ku mahadsantihiin fursaddaadna siiseen. Annaguna waxaan ballan qaadanaa Ilaahay idankiinaan ka faa'iideyno.